صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قوله تعالى، قول الله تعالى: وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Suurat lbaqaraan ku jirnaa. Kolleyna sheekhu dee suuraddii oo dhan ma soo wada dhiganayo, laakiin aayaad ka mida oo axaadiid ku tacalluqsanna ay soo aroortay, taas buu inoo soo aroorinaya. Kol hadduu waxoogaa mufradaadkii suuradda ka mida inoo horreysiiyey. Markaa baabkana baabun ay baabu tafsiiri qowlihi illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uhi: waid qulnaa, ay wadkur waxaad xustaa, id waqti qulnaa aanu ku nidhi, waa nimankii reer Bani Israa'iil markii ay tiihii ka baxeen ay ku jireen dee muddo dhan ay meelun ku meeraysanayeen, isqaysnaayeen adigu ay ka baxeen, aanu ku nidhi: udkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadan gala. Kale qaryada Baytulmaqdis baa lagu fasiray, Ariixa magaalo la yidhaha iyadna Falastiin ku taallana waaba la yidhi ayay qaryadu ahayde. Gala qaryadan. Waana halkii markii hore ay diideen inay galaan, ay Nebi Muuse ku yidhaaheen: adiyo Rabbigaa tag oo la dagaalama, anagu dagaalkaa ma gelayna, halkanaan sii fadhiyaynaa. Markaa tiihii laguba riday. Qaryadii gala, fakuluu cuna, minhaa qaryadan dee Ilaahay subxaana wa tacaala risqigaa iyo waxa uu dhigay wax ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan ee qaryada ka mida, meel kastoo iyadii kaa mida cuna risqigaa Ilaahay, raqadan, isagoo ceesh waasica ah, aan taca lahayn, hawl lahayn, cidhiidhina aan lahayn. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka gala, waa albaabkii qaryada ay ka gelayeen, sujadan xaalatin idinkoo sujuudsan. Oo sujuuddii waxay noqon dee waqtigay gelayaan ma sujuudsana, ee marka ay kadinkii ka galaan iyagoo Ilaahay nicmadaa weyn ee ugu nicmeeyey oo ah inuu dee halkan dee makansiiyey inay soo galaan ugu shukriyaya inay sujuudaan waa mid. Amase waxaaba weeye waa intay socdaanay gelayaan, waa xaaladii dukhuulkee. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka gala, sujadan ay rukacan, waa idinkoo madaxiinii foorarin, khuduucaya, Rabbi u khushuucaya, taas gala. Waa si Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintii fatxu Maka markuu soo geliyay isagoo raaxiladiisii fuushan, ayuu dee isagoo wejigiisii uu ku dhowaanayaba inuu taabto qorigii ka horreeyo koorihiisii, waa khuduucsanaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala u khushuucsanaa, u khuduucsanaa. Haddaba idinkoo raakiciin ah, foorarah, oo taasna ay tahay khuduuc Rabbi a u khuduucaysaan, taas gala. Waquuluu waxaad tidhaahaana, laba arrin baa la wada amray, ficilna waa la amray, qowlna waa la amray. Waxaad tidhaahaana waqtigaas: xidatun, Ilaahayow, mas'alatunaa wey, waxaan ku weydiisanaynaa, xidatun waa daadin aad dembigii naga daadiso, oo dee sanba iyadoo marfuuca inoo timi malaa qiraasha da-na iyadoo nasbaah maxalkuna kolley dee nasbaabu ahaa ee waa la aqriyay. Waxaad tidhaahaan annaga waxaanu ku weydiisanaynaa xidatun wey, dembigiina naga daadiso. Taas baa la amray oo ficilna waa la amray oo ah inay sujuud ku galaan ama rukuuc marka ay gelayaan, iyo qowlkan oo ah inay Ilaahay dee dembi dhaaf weydiistaan oo wixii ay geysteen ay galabsadeen inuu kaba dhaafo ay weydiistaan iyagii. Marka taasna maxay hadday saa yeelaan mudanayeen? Waa tan: naqfir lakum, waanu idiin dhaafi haddaad saa yeeshaan, khadaayaakum, dunuubtiinnii baanu idinka dhaafi.
Wasanasiidu, weliba waxaanu u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha, thawaab iyo ajri baanu u kordhinaynaa. Oo kii isagu dembi lahaana dembigiibaa lagaga daadin intaas, kii isagu wanaag samaynaye marka hore muxsinka ahaana dee ajri ziyaada iyo thawaab siyaada ayuu ku helayaa intaase intaa la kaalaya. Waxay yeeleen waan arki doonaa iyo siday u bedeleenoo xadiidka inooguba iman. Raqadan ay waasicun kathiirun weeye, oo dee waatan qisada Nebi Aadamna meel bay kuba soo aroortay. Raqadku waa ceeshka waasica aan cidhiidhiga lahayn, tacabkana aan lahayn, kaas baa la yidhaah. Xadaanii Muxamedu qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can ibni Lmubaaraki can Macmarin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaal aan soo marno kolley, casharkuna saasun weeye. Haatan kitaabkii meelaha haddaan soo gaadhnayna dadka badankoodu waa dad aynu soo aragnay uun, waa iska yaryihiin cidda cusubee, laakiin dee dadkii muqiliinta ahaa way iska iyagu oo dee aan marmar un ayna soo maray. Waxa weeyaan kolley macrifadoodu waxay u baahan tahay tambiih iyo isku baraarujin. Muxamedkan imaka halkan sheekhu dee wax muu raacin magacii aabbihii iyo wax kaloo dee dadkii kale Muxamedada ahaa ee u sheekhaa lagaga sooco. Waa noocay ka cabirayeen muhmal. Magaciisi waa joogaa, mubham ma aha, laakiin dee magacan dad baa wadaagsanaya jamaaco Bukhaari u wada sheekho Muxameda la wada yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay shaarixu raximah llahu tacaala, marka la eega ruwaadda Bukhaari guud ahaan, Abu Cali ibnu Sakan mooye inta kale sanunbuu u dhacay, isagoo mansuuba ma dhicin. Abu Cali ibnu Sakan bay oo isagu Firabri kaba warinaya Maxamed ibnu Salaam ay dhacday. Horena Maxamed ibnu Salaam in badan baan usoo aragnay. Waana suurtagal buu leeyahay Maxamed ibnu Yaxya Duhli inuyo, waayo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu ka wariyaa. Dee qolooyin yidhi waa Maxamed ibnu Bashaarna way u egyahayna waa taase, laakiin kii la yidhaahaaba waa imaam, kii la yidhaahaaba waa hiqada aynu in badan kitaabka ku aragnay, mashaaikhdii Bukhaari un kaba mida. Wuxuu yihi haddaba can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi: qiila, waxaa lagu yidhi, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waqtigay tiihii ka baxeen, udkhulu lbaaba sujadan waquuluu xidatun. Albaabka gala idinkoo sujuudsan, rukuucsan oo madaxiina foororinaya, khushuuc iyo khuduuc iyo tawaaduc iyo markaas waxaana tidhaahaan xidatun. Intaasaa la faray. Waa qowlna waa la faray, ficilna waa la faray. Labadiiba way bedeleen, ficilkii iyo qowlkiiba. Fadakhaluu, way galeen qaryadii halkii lahaa bal madaxa un foororiya oo saa ku gala, yasxafuuna, iyagoo siqaya, calaa astaahim, dhulkiibaabay fadhiisteenoo dabaday ku siqay. Waa cidaadkoodii, waa dadkii iminkuntiha ka soo baxay. Dadka tan lagu leeyayna maa dad gaalo ah oo iyagu ahaay, waa dadkii ambiyadoodii la socday weeye ayaa waxaan sameeyo kuwa. Fabadala aladiina dalamuu qowlan kayra aladii qiila lahum. Markaa ficilkii maxay ku bedeleen ahaa? Bal iyagoo rukuucsan oo madaxooda foororinayo, Rabbi u khuduucaya inay galaan, inay dabadii ku siqaan cinaad daraaddeed. Qowlkiina maxay ku bedeleen? Fabadaluu, way bedeleen. Wa qaaluu, waxaana yidhaaheen xaggii qowlkiina xidatun. Taasi waa tii la faray, laakiin maxay raaciyeen? Waa istihza iyo dheeldheel ahaan, kalaam aan macno lahaynoo xabbatun fii shacaratin, xaba xubuubkaa ka mida ama qabade ha noqoto hadado oo shacaro iyo tin kuba sugan. Dee waa kalaam aan macno lahayn, waa istihzaa. Marka qowlkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Oo dee waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala sida aayaddaba inteeda dambe ku sugan ciqaab Ilaahay xaggiisa uu kaga soo dejiyay. Culimmadu yidhaahaan waa daacuun laguba saldhido waqtiyo yaroo kooban dad kumayaale ay u dhinteen oo dadkaa kaba mid ahaa. Haddaba taas bay ahayd. Marka bal in wadkhul baaba sujadan iyo waquluu xitatun, xadiidkii baa inoo fasiraya wixii ay yidhaaheen ay ku bedeleen. Aayadda waxaa kuba sugnayd fabadela aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum. Oy kuwii daalimiinta ahaa hadalkii lagu yidhi aan ahayn iyo dee ficilkii la yidhi aan ahayn ee la faray bay ku bedeleen. Waa kan xadiidkii baa tafsiirkiisa inooguba yimi. Ficilkay la yimaadeenna halkii sujuudda ama rukuucda wuxuu ahaa inay dabadaba ku siqaan. Waxa weeye dee qowlkii la yimaadeenna waa xabatun fii shacaradaas ay la yimaadeen. Baabu qowlillaahi tacaala man kaana caduwan lijibriila. Kolley xadiid dheero aan inaga dheerayne maqaazi uun horteed aynu kuba soo maray, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Salaam buu inoo keenayaa.
Ma dheerayn, walow dee maqaazi iyo waxoogaa ay kaba sokaysay. Saa daraaddeedin waxa weeyaan dee isaga waan la qabayn doonaa una waana dheer yaho, waa xadiidkii aynu bal malaa aktar min riwaayana aynu hore u soo maray. Laakiin halkan waa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi man kaana caduwan lijibriila uu yidhi, bal arrinkii iyo wixii halkaas sababtii bal ama nusuulka iyaynaan odhaninba, laakiin waa umuurta calaaqala leh oo waxa weeye man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Oo markaa dee mantii shardiyadeed hadday tan tahay, jawaabtii inagaaba iska qadaranayno, man kaana caduwan lijibriila falyamut qaydan weeye. Wax alla wuxuu cadaawadaa kaga qaadayaa ma jirta, caladii ha u dhinto isagu iyo ciil ha u dhinto, waayo fa inahu nazalahu calaa qalbika. Jibriil waa kaa loo soo dhiibay waxyiga, qalbigaaga kuba soo dejiyey, isagoo dee xaqa iyo qur-aanka kuba soo dejiye. Cidda markaa leh annagu isagaanu la col lahay, waxna ma yeeli karaan, cadaawadoodaas ino dee iyagunbay waxyeelaysaaye de waayo falyamut qaydan. Oo waa markan jawaabta shardiga iska qadarana halkaas oo man kaana caduwan lijibriila falyamut qaydan, waayo wax alle wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waxaana weeye Jibriilka qalbiga qur-aanka kuba soo dejiya. Dee aayaddii ka dambaysayna waa kaa Ilaahay ku sheegay ka Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikael oo la khaas yeelay u cadowa, dee Ilaahay subxaana watacaala kuwa kaafiriinta cadow buu u yahay. Haddaba bal umuur ku tacalluqsan baa inoo iman, walow aanan lahayn imaka halkan waa sabab nusuulkii aayadda. Wa qaala Cikrimatu jabra wa mika wa saraafi cabdun il Allah wey. Macnaa waa tan dee magacyadan malaa'igta qaybo ka midii iil bay ku dhammaadaan. Marka Jibriil oo kale, Mikaa'iil oo kale, Israafiil oo kale iil baa u dambeeya. Markaa Cikrima wuxuu leeyahay iil marka ay noqoto dee luqadii markaa qoladaasba haba noqoto ama adigu luqada aan carabiga ahayn, waa bimacnaa Allah. Inta kalena maxay la mid tahay? Si kastay u tasarufaanba ama Jibri ha la yidhaah ama Mika ama Saraafi haba la yidhaahe, waa bimacnaa cabdi, oo waxay la mid tahay markaa Jibriila Cabdullaahi unbuu la mid noqonayaa, Mikaa'ilana saas oo kale, Israafiilana saas oo kaleoo waa addoonkii Ilaahay. Oo il magacyadaa ku dhammaadaa waxay ka dhigan tahay waa sida dee kelimaadkan ama magacyadan cabdi intay bilowgoodu yihiin mudaafu ilayhu Allah uu yahay, taasoo kale ay la mid tahay. Cikrima ayuu imakaba soo naqliyey marka halkaas. Dee waxaana kolley Dabariyaba isagoo mawsuulo soo naqliyo, Jibriil waa Cabdullaahi, Mikail Cabdullaahi, ilna waa Allahba. Bal markaa taasba weeyaanoo bal wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Cabaas wa kullu ismin fiihi iilun fa huwa Allah wey. Ismi kastoo il ay tahay, macnaa il waxay ka dhigan tahay Allah. Markaa Jibriil waa addoonkii Ilaahay buu noqonaya. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muniirin anahu samica Cabdullaahi bna Bakrin qaala xadaثna Xumaydu can Anasin qaala anahu qaal samica Cabdullaahi bnu Salaamin biquduumi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa fii ardin yakhtarifu. Xadiidkaan leenahay waynu soo maray, waxaan filayaa weliba laba goor iyaynu ay horeysay. Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay nebiyo markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay Madiine soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayuu maqlay Cabdullaahi bnu Salaam dee inuu yimi, waxa weeyaan oo rasuulka Ilaahay yimi. Isaguna waa nin caalimna ahaa, dee yahuudina ahaayoo reer Bani Israa'iila. Marka uu maqlayna ee warku soo gaadhayna, wahuwa fii ardin, dhul buu ku sugnaa, yakhtarifu uu midhihiisa, waa dee dhirtiisii timirta ahayd buu gurayay, timirtiibuu ehelkiisii usoo gurayay, sambiilkiibuu watay ama qofadii uu midhahan iyo midhahan dee timirta uu goynayo uu ku gurayo, isagoo halkaa hawshaa ku jira ayuu maqlay. Faata nabiya sala allahu calay wasalam, horeynuu soo marnay, muu dhiginba alaabtiis kama dhigina, markii unbuu toos rasuulka Ilaahay ugu yimi saynu soo marnay. Faqaala wuxuu yihi markuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay, waxaana riwaayaad ku yimi inuu yihi markaan arkay waxaan gartay ruux beenaalaha wejigii inaanu ahayn. Innii anigu saa'iluka, waxaan ku weydiinayaa can halaatin, saddex arrimood. Waa dee isagu waa kutubtii horuu yaqaanay ama Towraad buu yaqaanay, bashaa'irtii kuba sugnayd iyo sifaadkii iyo calaamaadkii rasuulkii Ilaahay uu lahaana waa hayay oo waa kaa uba muuqday. In markaasaa wuxuu ihi umuuraan ku weydiinayaa.
Laa yaclamuhunna ilaa nebiyu, nebi uun mooye cid kaloo ka jawaabi kartoo garanaysa inaanay jirin. Famaa awalu ashraadi saacati, qiyaamadu calaamaadka ay leedahay ka soo horreeya maxaa ugu horreeya? Calaamaad waa kuwan yaryaree dee oo iyadu waqtiyo horeba ay qayba muuqdeen, rasuulka Ilaahay inoo sii sheegay, laakiin waa calaamaadkeeda waaweyn oo dee markay kolley yimaadaanna isdabagelaya oon maxaa ugu horreeya oo ugu soo horeynayo, calaamadda ugu horeysa maxay tahay? Wamaa awalu dacaamin, cuntata ugu horeysaana wamaa awalu dacaami ahliljannati, ahlujannuhu marka ay jannada galaan cuntada la siinayo sooryadooda ugu horeysa maxay tahay waxa lagu sooriyeynayo? Wamaa yansicu, maxaa u jiidaya alwalada waladka ilaa abiihi, aabbihii xaggiisa u jiidaya, aw ilaa ummihi. Kolley alwaladuba ii taalla dee haddii la yidhaha yansicu muxuu shabe, laakiin waa dee horeynu macnahana u soo maray, waa nasbinaynaa oo wamaa yansicu maxaa u jiidayo keenaya markaa inuu u ekaado alwalada waladka ilaa abiihi aabihii aw ilaa ummihi, oo dee waatanoo awlaaddii kolbuu hooyadii u ekaanaya, kol aabihii buu u ekaanaya. Waxaa keenaya in dee shabaha caynkaasa waxa weeyaan muxuu yahay? Taas saddexaa su'aalood buu weydiiyey. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay akhbaranii bihina, waxaa iigu warramay saddexdaasba Jibriilu aanifan. Maxalushaahidku halkana weeye dee aayadda inteeda dambe Jibriil baa ii warramay. Qaala wuxuu uhi Jibriil ma Jibriil baa kuu sheegay arrinkaa weliba dhowaan baa rasuulka Ilahi? Qaala nacam. Qaala wuxuu uhi daaka caduwulyahuudi min almalaa'ikati, kaasi waa yahuudda cadowgeeda. Weli markaa ma islaamin isagu, waa yahuudda cadowgeeda xagga malaa'igta marka la eego waa ka cadowga u ah weeye. Dee waana tan man kaana caduwan lijibriila fa inahu nazalahu calaa qalbik, waa cadowga yahuudeed taas buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi faqara'a haadihi alaayata. Bal waa ixtimaal barhkood ay laba yimaadeen oo ah raawigii markii dee xadiidkan sheegaye marka dambe uu inoo soo naqlinayay inuu aayaddan aqriyey, dee hadalkan daaka caduwulyahuudi min almalaa'ika man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Amase waaba rasuulka Ilaahay baaba aqriyay, waana daahirka siyaaqu suu u socdo oo rasuulka Ilaahay baa aqriyey. Marka laakiin waxaa dee yar hadalka imanaya waa tan lahaana imaka ma odhanayna sababu nusuulkii bay tani tahay, oo hadalkaa Cabdullaahi ibnu Salaam yidhi inay aayadani kuba soo degeenoo hadalkiisu sabab u yahay aqrintii haddii ay raawi tahayno, dee mar dambena aayaddu ay soo degtayna waa isagoo sheegaya dee imaka waa tan aayadda hadalkaas iyo waxa wax dee macnahaasi kuba yimi iyo inay iyagu taa sheeganayeen, yahuudi ay sheeganayeene. Bal rasuulka Ilaahay hadduu aqriyey ayay leeyihiin kama laasimaysa imaka halkan waqtiga aayaddu mid soo degtay inuu ahaayo kani nusuulkeedii inuu yahay. Waxay kolley taas u leeyihiinna waxa weeye waa markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay Madiine soo gaadhay, aayaddanna intii ka dambeysay bay soo degtay. Marka haddii dee bal waxa weeyaan ba la idhaa rasuulka Ilaahay baa aqriyey oo dee si uu yidhi baaba qur-aankii uu kuba soo degay oo nusuulkii waa dambeeyey, taa laba yidhaaho waaba macno waxaan leenahay dee waa rasuulka Ilaahay baa aqriyay. Ama haddii la yidhaha raawigii baa aqriyay oo sida dee Kirmaan iyo shuraaxda Bukhaari qaarkood ay yidhaahaan, macnaha markan dambe uu xadiidka warinayey ayuu aayadduna dee markaa way soo degtay, horteed bay soo degtay ayuu aqriyay oo ah hadalkan uu leeyahay waa cadowgii marka la eego yahuudeed ee malaa'igta ahaa, waaba kanoo dee inay iyagaa dee tan sheeganayay, iyagaa lahaayo qur-aankuna uu tan kuba yimi. Man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Xagga cadownimadan uu iyaga cadowga u ahaa ee iyagu sheeganayeen inuu cadow u yahay, kolley bal riwaayaadba ama waxyaalo uu halkan sharaxana shaarixuu soo naqlinayo oo weliba iyadoo ku kale u yimaadeen oo yidhaaheen nebi kastaaba wuxuu leeyahay cid malaa'igta oo dee weligiisa ama ka isaga la xidhiidho ee la socdaba ayaa adiga wa ayo weligaaga malaa'igta. Markuu Jibriil yidhi ay yidhaaheen kaasi cadowga iyaga weeye, ayaa waxyaalihii iyaga ay riwaayaadka inooguba yihiin wax ka mida inay leeyihin Jibriil dagaalka iyo ciqaabta iyo cadaabka iyo waxbuu la soo degaa, waa kan waxyigaba la soo degaye. Laakiin hadduu dee Mikail oo kale iyo isagoo roobka iyo daaqii iyo waxyaalahaasoo markaa umuurahan markuu la yimaado iyaguna ay halaag ay cinaadkooda uba badnaa, tan bay u leeyihiin waa cadowga iyagii. Bal waxyaalo kaleoo dee imaka aan kolley khabar ahaan in loo soo naqliyo mooye dee sanad ahaan iyo riwaaye ahaan aan ahayna Ay sooba dhiganayaanoo iyaga ay leeyihiin cadownimada ay iyagu sheeganayeen inuu cadowgooda yahay. Taasi waa mid. Marka haddaba ama awalu ashraadi saacati, saacadda ashraaddeeda waxa ugu horreeya fa naarun dab weeye, taxshuru naasa dadka kaxaynaysa, ururinaysa, min almashriqa xagga bari ila almaqriba. Ujeedadu dab baa soo bixi doona dee mandiqadan kolley jasiirada macdan iyo nawaaxideeda ha kaba soo baxo. Dabkaasi dadkay dabada ka maraysaa oo dhinaca galbeed bay u kaxaynaysaa, oo dee halkay dee joogsadaanna ay la joogsan, ay halkay ay habeenkii habeenku u galana ay la joogsan, oo adigu waa dab kaxaynayo oo dadka dabada ka marayo, waa naartaas, taasaa ugu horeyn doontaa. Calaamaad kalena way daba socdaan. Wa ama awalu dacaami ahliljannati, ahlujannaha cuntadooda waxa ugu horeeyaana fa ziyaadatu kabidi lxuuti way, waa xuut iyo dee weyn oo dee isagu ilaah un ogya qadarkii oo ka ahlujanno oo dhanba lagu sooriyeynayo, qeyb yaroo isaga kaga mid eh beerkiisa inta ziyaadada ah weliba intaas bay tahay waxa ugu horeeya lagu sooriyeeya. Waidaa sabaqa, taasna waa masaladii labaad. Waidaa sabaqa hadduu horeeyo maa u rajuli, ninka biyihiisu ma almarati haweeneyda biyaheeda ay ka soo horeeyaan oo ay ka soo horbaxaan, nasaca uu jiidanayaa alwalada, ilmihii buu xaggiisa u jiidanaya. Alwaladuba halkanay taalee, taas ilmihii buu jiidanaya, ujeeddadu shabahii isagaa yeelanaya. Waidaa sabaqa maa-ulmarati, haweeneyda biyaheedu hadday soo horeeyaan oy ka soo horbaxaanna intaan biyihii ninku soo bixin marka ay kulmaanna, nasacat iyadaa jiidanayso, shabahii iyadaa yeelanaysa. Kolley xadiidka waan soo maray. Bal arrin kale oo dee imaka tani waa tan e tadkiirka iyo taaniisku inay umuurahan iyo qalabo kaba dhalanayaanna waa tii hore ay wax inoogu horeeyeen xadiidkan markaan soo sharxaynay ama uu inoo horeeyey. Maxlushaadku laakiin waa intaa: man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Salaam, ne waa kaa yidhi nebi mooye cid kale ma garanayo. Nin isagu ma aha kuwii dee iyagoo wixii ay garanayeen ay u garanayeen say nimadoodaba u garanayaan haddana qarinayay ee xasad ahaan iyo taas u gaaloobay may ahayne, u diiday mu ahayne, waa islaamay markii xaqi u muuqdo. Wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu llah yaa rasuul. Haddana wuxuu yihi: yaa rasuulullahi, rasuulkii ilaahayow, ina alyahuuda yahuudi qowmun buhtun, waa qowm hafaryo iyo been abuurad badan. De waana imanayaan markay maqleen rasuulka ilahi, iyaguna way u imanayaan. Wa inahum iyagu in yaclamuu hadday ogaadaan biislaami inaan islaamay qabla an tasalahum, intaanad weydiina anigu mansiladan agtooda ku leeyahay aanad weydiin eena dee xaalkaygiina rasuulka ilaahay nin u yimi unbaabu ahaa, waa ninkaas timirtiisii gacanta ku watee u yimi, ma garanayn maqaamka uu jooga aqoon ahaan iyo cilmi ahaan uu kaba joogayo mansilada agtooda uu ku leeyahay. Haddii isagoo waxba waru hayn oo bal markaa ay yidhaahaan waa ruux saasoo waa sharka iyaga waa taasoo kale mansiladiisu may muuqateen. Haddaba hadday ogaadaan in waxa weeyaan islaamkayga intaanad weydiin aniga shanigayga aanad weydiin, yabhatuuna way hafri oo way igu been abuuran, waxaanan ahayn bay igu sheegi. Ee horta bal weydii intaanan ka warhelin inaan islaamay aniga xaalkayga weydiiya. Fajaa'at ilyahuudu, yahuud baa timi, isaguna aqalkuu galay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayu rajulin, ninkee ka mida ayuu Cabdullaahi fiikum, Cabdullaahi seebuu dhexdiina ku yahay, Cabdullaahi bnu Salaam? Qaale waxay dhahan: khayrunaa wabnu khayrina, waa ninkii noogu khayrka badnaa, ninkii noogu khayrka badnaana waa dhalay. Wa sayidunaa wabnu sayidina, waa sayidka yagii, sayidka aabihiina sayidka yagunbuu ahaayo, sayidka yaga inankiisii weeye. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa yidhi: ara'aytum, bal waxaa ka warantaan in aslama Cabdullaahi bnu Salaamin, hadduu islaamo, dee idinkuama islaamaysaan? Kol hadduu kii ugu khayr idinku khayrka badnaayey sayidkiinii yahay, aabihiina saa ahaa, hadduu islaamo ma islaamaysaan? Bal ka warrama hadduu islaamo. Faqaala wuxuu yihi: acaadahu allahu min dalika, ilaahay taa ha ka ilaaliyo, Allah ka magangeliyo inuu islaamo. Isagina waa joogaa waaba isu maqlaya. Fakharaja, uu soo baxay Cabdullaahi, faqaala wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Shahaadadoodii horena waa taa ay jirto. Faqaaluu markiiba waxay yidhaha nimankii imika lahaa khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina, isagii un kuma ekaada, xataa aabihiina way gaadheenoo sharunaa wabnu sharina way waa kii noogu sharka badnaa isagu, kii noogu sharka badnaana uu dhalo. Wantaqasuu, way nuqsaamiyeenoo waa kuwaasoo dee hafaryada iyo buhtaanka. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibnu Salaam: faada aladii kuntu akhaaf yaa rasuul. Macnaha waxa weeye intaanad ogaanba xaalkii Waxaan ka baqanayay inay yidhaahaan dee tanba weye waa taase, laakiin dee shahaadadoodii ayaa kaba horreysay. Kolle xadiidka macnihiisuna waa inoo horeeyey, intii maxalushaahidkeena waa intan aan aragnay. Kolle sharaxna qolooyinkeena sharaxaysa bal waa eegan doontaan. Baabu qowli llaahi tacaala maa nansakh min aayatin aw nansa'ha. Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay. Uu yidhi Rabbi maa nansakh wixii aan nasakhnay min aayatin aayadoo qur'aanka iyadoy soo degtay oo xukum lahayd oy lafdi lahayd annagu aanu kor yeelo ama xukumkeedii la kor yeelo iyadoo lafdigii baaqi yahay sida aayaad kooban oo qur'aankayba inoogu suganaynu aqrino arrinkoodu yahay, amase lafdigii iyo xukumkiiba la kor yeelo oonu nasakhno oo aayad ah, aw nansa'aha amase aan dib dhigno oonaan sooba dejin, naati bikhayrin minha wa milihayo, dee waxaan la imanaynaa mid ka khayr badan oo ujeeddadu xagga marka leega dadka nafci ahaan iyo fudayd ahaan ugaba khayr badantaa dadkii, amase la mid oo xaggii takliifkii iyo wixii ay keenaysay kula mida ayaan ku soo bedelaynaa. Kolley waa dee sa matiga inoo taalla, maa nansakh min aayatin aw nansa'ha, waa sida matiga inoo taalla. Waana qiraa'o waxa weeye in badan oo quraada ka midii ay aqriyeen oo waxa weeyaan dee waana qiraa'o labaad baa jirto, maa nansakh min aayatin aw nunsiha, oo macnuhu yahay wixii aanu nasakhnay qur'aanka ka midaynu xukumkiisii ama lafdigiisii kor yeelo, aw nunsiha amase aanu ku ilowsiino wey nunsiha adiga aanu ku ilowsiino iyadoo aayaddu soo degtay qalbigaaguba aanu ka tirtirnaba oonu ku ilowsiino, taas na'ti bikhayrin minha wa miliha. Macnuhuna waxa weeye waa dee aayadda inooguba sugan naskhigan oo dee waxa weeyaan dee inuu wax jiro yahay oo dee waa taa qur'aankii iyo umuur ay kuba yimaadeen, waana in markii khaasatan qiblada la bedelay oo kale ay nimankaa yahuudeed ay inkireen ay yidhaaheen waa kan iyo hadal ay keeneen baaba waa arrintani dee waa shay imka waxa weeyaan naskhigaasi qur'aanka xaggiisii kuba sugan oo jamaahiir alculamaana qowlkoodii uu yahay. Naskhigiina waa wax dhacay oo dee waaqicana qur'aankii uu kuba sugan yaaba dee daliil uguba filan be taas bay maa nansakh min aayati aw nunsiha. Xadaثna cmr bnu caliyin qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Sufyaanu Yaxya wa Yaxya alqadaan can Xabiibin, Xabiibna waa Sufyaanna waa Thawri, markaa Xabiibna waa ina Abi Thaabit, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala anahu qaala qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi radia allaahu canhu: aqra'unaa, markan saxaabada oo dhan laysu geeyo ninka qur'aanka noogu yaqaanaa ee xaggaas noogu aqrin iyo dee qira ahaan iyo taas noogu aqoon badani Ubayun, Ubay ibnu Kacab weeye. Rasuulka Ilaahay baaba xadiid kuba yimi Tirmidii ay wariyeen: wa aqra'ukum Ubay. Wa aqdaana, xagga qadaha iyo xukumka ka noogu aqoon badanna, waa qado markay noqoto iyo dad la kala xukumayo, Caliyun, Cali weeye. Iyadna xadiid bay taasi uu kuba yimi. Ama xadiidkan Ubay, xadiid Tirmidi wariyayoo majmuuco ama xadiidkan dee xagga Cali kumuu jirine, laakiin ta kale arxamu ummatii biummatii Abubakrin kaba bilaabmayey ayaa wa aqra'uhum likitaabillaahi Ubay ibnu Kacbin, oo Tirmidi waa saxiix yeelaa, walow aimada qaarkood ay raajax yeelaan inuu xadiidku mursal yahay ay raajax yeelaan, oo xagga qiraa'ada qur'aanka ka noogu yaqaana, waana afartii uu rasuulkii Ilaahay yidhi ka barta qur'aanka ayuu kaba mid ahaaye, waa Ubay ibnu Kacab. Xagga qadahana Cali bnu Abi Aalib. Wa ina anagu iyadoy taasi jirto lanadacu, waan ka tegaynaa min qowli Ubayin, Ubayi qowlkiisa wax ka mida ayaan haddana aanaan qaadaneen kaba tagnaa. Sababtuna waa maxay? Wadaaka kaasna waxa weeye ana Ubayan, Ubayi, yaquulu wuxuu leeyahay: laa adacu, kama tegayo, shay-an, shay kama tegayo, samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi aan kaba maqlay, walxaal qad qaala Allahu tacaala. Cumar hadalkiisii weeye tan dambe saasuu leeyahay, iyadoo dee wuxuu leeyahay kol haddaan rasuulka Ilaahay kaba maqlay anigu ma daynaya naskhiba markaa isaguma qabo. Kol haddii uu maqlu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, xataa aayaddii haddii la nasakhay ama kelimadii laba nasakhay, isagu tii hore ayuu ku maqlay unbuu baaqi ku yaho. Wuxuu leeyahay waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay anigu kama tegayo. Marka Cumar baa tani waa ixtijaajkiisii, waana qowlkiisa. Wuxuu leeyahay qowlkiisa qayb kaba midaanu kaba tagnaa. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nansaha, oo waa kan dee ay Ilaahay subxaana wa tacaala sugay.
Dee Qur-aanka inuu naskhi wax kaba mida kuba imanayo, haddii la nasakhayna wax kaloo lagu soo bedelayo oo ama ka khayr badan, waa xagga nafciga iyo waxtarka iyo suhuulada dadkii, ama se xaggii takliifka kulaba midi inay jiraan. Waa kaa Ilaahayba sugay naskigii, isagiina wuxuu leeyahy waxaan maqlay anugu kama tegayo, kii aan maqlay si unbaaban anugu waxa weeye si unbaan uba aqriyayaa. Bal taas buu leeyahy. Oo markaa wuxuu ujeeddadu ay tahay, waxaa dhici karta Ubay ibnu Kacab inuu aqriyo maa nusikha tilaawatu, isagoo naskigii ma soo gaadhin. Kii dee dadkii kale ay maqleen ee isagii maqlinna waa kan aan qaadan. Kol hadduu rasuulka Ilaahay ka maqlay, dee yaqiin bay agtiisa u ahayde, kama tegayuu leeyo. Markaa isagii maxaa kuba imanaya? Ku tilaawadiisii la nasakhay inuu aqriyo ayaa kuba imanaysa taas. Waqad qaala Allahu tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Bal aayadna xagga wuquucu naskhiya taasi waa ta inoogu sugan. Baabun ama baabu qowli llaahi tacaala: waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah. Aayaadkii Suuratulbaqaraan ku jirnaa weliba, dee waa aayaad markaas imaka intan dambena iskuba dhadhowaan doono, khaasatan markan juska gaadhna iyo aayaadka ka dambeeyana waa aayaad isku wada xigaba intuu soo qaadan doono. Waxaanu keeni doonaa un axaadiid ama xadiid keliyoynu horena salaad ugu soo maray buu aayaadkaa dambe uu ku soo aroorin doonaa tarjamadooda, markaa dabadeed uu soo aroorin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen kuwan yidhi nimankii yahuudeedee lahaa Cusayru bnullah, kuwii nasaaree lahaa Almasiixu bnullah, jaahiliyadii carbeed, mushrikiintii carbeed almalaa'ikatu banaatullahi lahaa intuba weeye. Haddaba waxay yidhaaheen qolooyinkaa kala duwani: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Oo waa kuwa u tiirinaya dee kuwa Cusayr u tiiriya, kuwa Masiix u tiiriya iyo kuwa u tiiriyaba dee malaa'igtii ka dhiga banaatullaahi kaba dhigaba. Subxaanah, Rabbi waa ka nasahan yahay waxyaalahaas weeye. Isagaa khaaliqii ah, isagiibaa maaligii ah. Dee milki iyo rabbinimo iyo inay intan kale addoomouba yihiin iyo waladnimo meelba ma kulmayaanba, oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa ay sheegayaan ay kuba sheegayaan Rabbi waa ka nasahan yahay. Bal waa kan xadiid isaguna kuba tacalluqsan arrinkan, waana xadiid qudsi. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Cabdillaahi bni Abi Xusayni qaala xadaثna Naafic bnu Jubayri can Ibni Cabaasin. Kole Cabdullaahi bni Abi Xusein Almaki Anawfali iyo Naafic bni Jubayr ibnu Mudcim iyo wadadaynu soo maray, oo bal matalan horeba aynuu soo maray, wada reer Makana weeye labadoodba iyo Ibnu Cabaas iye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiid qudsi markaa: kadabanii, wuu ibeeniyey, ibnu Aadama, in Aadam waa ibeeniyey, walam yakun lahu dalika, dee inuu ibeeniyana ma lahayn, oo inuu ibeeniyo muu lahayn ibnu Aadam, ee waxa weeyaan waa ibeeniye. Washatamanii, uu icaayey ina Aadam, walam yakun lahu dalika, arrinkaasoo cay uu aniga icaayaana dee waxa weeyaan aniga muu lahayn, oo wax anigana iqabta oo ii laa'iqa ma ahayn. Wuxuu la yimaaday ibnu Aadamna arrinkaasi muu ahayn. Caydii iyo beenintiina waa tan tafsiirkeedii. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beeninta oo aniga ii beeniyey waxa weeye, fazacama, wuxuu sheegtay, annii laa aqdiru, inaanan karahayn, an uciidahu, inaan isaga soo celiyo, kamaa kaana, oo markan uu dhinto si uu markii adduunyada uu ahaa ee uu ku sugnaa, dee waa xaaladan imikaanay, si uun inuu igu soo celiyo isoo saaro inaanan awood u lahayn buu sheegtay. Waa beenin taasi, waa takdiibkiisii. Arrinka caynkaasuu la yimi. Xadiidkuna kolley isagoo waliba riwaayaad le intan ka badan ayuu tafsiir, laakiin waa markuu tafsiir dhammaanayo Suurat Likhlaas kuma keeni doonaa. Dee waa isagoo weliba intan ka siyaadsan, dee uu soona celcelin doona halkaa laba gooriya, laakiin ziyaadaad aan halkan inoogu sugnayn buu leeyahay. Oo taasi waa beenintiisii. Dee halkaa dambey kuba imanaysaana icaadadu aniga waxa weeyaan bilowga khalqigu iigama fududa, celinteedaba iigama fududa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba khalqigan isagoon jirin karay ee saa u abuuray, waxaaba kaba fudud dee marka leega xagga dadka iyo taas shay markii hore jiroo dib loogu celinayo, waxaa ka culus shayga aan jirin bee la abuuraye la samaynayo. Oo markaasoo dee icaadadii wax aniga igaga culus ma aha. Marka horeba khalqigii hore si aan markii horeba u abuuray ayuun baan usoo celinayaa. Arrinkana waa dee takdiibka ibnu aadamun. Wa amaa shatmuhu iyaaya, cayda uu aniga icaayeyna, Fa qowluhu lii waladun, waa hadalkiisan uu leeyahay walad baa ii sugnaaday, walad hadduu jirana dee saaxiibaa iman oy. Bal markaa hadalkan uu leeyahay walad baa ilaah u sugnaaday ee ama dadka kala duwan ay yidhaaheenna waa deecay Rabbigood ay caayayaan weeye. Fa subxaani, waa nasahnahay an attakhida saaxibatan aw walada, inaan saaxiibo iyo zawjo yeesho ama ilma aan yeesho, taas waan ka nasahnahay. Hadalkaa ibnu aadamna waa hadalkaa dee beenta ah, kufriga ah ee aan dee xaqiiqana lahayn, dee waxa weya rabbina ka nasahan yahay. Maxalushaahidkuna dee waqaalu ittakhada allahu waladan iyo bal markaan xadiidkani waa inooguba yimi, qolooyinka hadalka yidhina waa taan soo sheegnay. Bal waxaanu leeyahay waxaa shatmi halkan looguma magacaabay dee tanqiis baa ku sugan iyo waladkii waalida ama dee hooyo ureysatay oo dhasha ayaa meeshii uu kaba imanaya. Taasna waxaa kaba imanaysa nikaax iyo guur inuu ka horeeyey. Nikaaxina muxuu keensanayaa? Waxaan ruux dee ama cidan kuba xambaartay nikaaxoo shaawo iyo waxyaala inay jiraanba. Ilaahina subxaana watacaala waxaasoo dhanba oo ka nasahan yahay. De waana waxaa kuwaa sheegtay hadalkooda kaba dhalanayo. Rabbina waa kaa fa subxaani an attakhida saaxibatan aw walada. Baabu qowli llaahi tacaala waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Kolley watakhaduu iyo watakhiduu labadaba laba qiraa'o sabciyaa weeye. Intooda badan ficlu amarkan bay aqriyeen watakhiduu, dee barhkoodna way aqriyeen malaa laba qaarisan waxa weeyaan watakhaduu, oo bal markaas ay haddii watakhaduu la yidhaaho dee hadalkii ka horreeyeyba ama ay ku cadfan tahay. Marka bal watakhiduudaan laqbaysanaynaaye, Ilaahay wuxuu uhi wattakhiduu waxa ka yeelataan oo ka dhigataan min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhagaxii uu ku joogsanayay markii uu Kacbada dhisayay maqaamkiisii, musallan meel lagu tukado kaba dhigta. Oo de waxa weeyaan maqaam Ibraahim oo dee imakaba oo tan maqaam Ibraahim waa jira. Waqtiyadaa horena malaa waqtigii rasuulka Ilaahay iyo waqtigii Abubakar iyo intii kaba horreysayna Kacbadu kuba ku dhegsiisnaaba oo laakiin markii dambe Cumar baa dib u durkiyo halkan uu kuba sugan yahay geeyey. Sababtuna waxay ahaydba dee kol haddii isagii dabadii laguba tukanayo, Kacbadiina uu ku dhegsan yahay, meeshiina dadkii daa'ifiinta iyaguna kuwii wareegaya ayiin, kii isagu ku tukanayay iyo kii dawaafayay intiiba dee u cidhiidhiya waxay keenaysaaba ama mashaqa kaba imanayso. Markaasuu dib si dadka daa'ifiintu meel ay maraan ay u helaan ayuu deeta uba durkiya. Dee saxaabadii guud ahaana cid ku inkirtay ma jirtay intii kaba dambaysay. Waana isagaaba rasuulkii Ilaahayna marka hore se inoo soo socota aan halkan musalle kaba dhigano, taas isagaaba yidhi. Bal maqaamka Nebi Ibraahim aathaartii qadamkiisuna uu kuba sugnaa, waxa weeyaan taas waxa ka dhigataan meel lagu tukado. Waana tan laynoo jideeyey marka beytka aan dawaafno labada ragcadood ee sunnaa dawaafka u ah in maqaamka gadaashiisa lagu tukado haddii uu meel ka helayo. Walow waqtiyadeednan zaxmadu markay badnaatay dee inuu durko u mooye taasi aanu meel ku dhow kaba helayno dadkii daa'ifiinta ay marayaan. Bal waa taa laynoo jideeyey oo waqtigaa sunnihii dee imaamkuna waa halka uu joogsado oo imaamkiina uu joogsanayo oo markaa uu dee dadkiiba tukinayo. Mathaabatan yathuubuuna yarjicuuna, oo de waa Ilaah baa subxaana wa tacaala wuxuu ugaba yeelay beytkii dadka mathaabatan meel ay ku soo noqdaan, hadiyo goor lagu soo noqdo. La mid maaha beytku meelaha kale. Waxaa dhici karta meel xaajadaada markay aad ka dhammaysato khalaas dibba uguma soo noqonaysa. Isaga waa halkaa waa la iman, xaj baa loo iman, cumraa loo iman, waa laga tegi, waa lagu soo noqon, waa laga tegi, waa lagu soo noqon, xaajadiiyo dantii kama dhammaanaysaba. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay beytkii mathaabo, waa meel lagu soo laabmo, had iyo goor lagu soo noqonayo, oonay xaajadii iyo wadarkii dadkii iyo arrintoodii aanay kaba dhammaanahaynba. Ay yathuubuuna way soo noqonayaan. Thaaba yathuub macnaa rajaco weeye, yarjicuuna. Thaaba yathuubu waa macnaa rajaco weeye, oo macnaa had iyo goor meel lagu soo noqnoqdo. Dee waa taa lagu noqnoqonayana, cumraha loo tago, xaja loo tago, waa taa lagu noqnoqonayo. Taas baa beytkii Ilaahay kaba yeelay iyo dee meel lagu aamin noqdoba. Xadaanaa Musadadun can Yaxya bni Saciidi can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal, Anas bnu Maalik baa wuxuu yihi, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, Waafaqtu llaha, Ilaahay waxaan ku waafaqay, fii halaatin, saddex. Aw waafaqanii rabbi, Rabbigay wuxuu ugu waafaqay, fii halaatin. Laftigu waa shaki uun, waana wax islaazimaya uunba, oo macnuhu waa maxay? Umuuro uu Cumar soo jeediyey intaan wax ayaa waxyigu markii dambe kusoo degay. Waa umuuro ra'yigiisahaye uu soo jeediyey ayuunbaa waxyigu kuba soo degay. Markaasuu dee rabbigiibuu saa ugu waafaqay, oo wixii uu isagu markii hore ay la noqotay ee ra'yi ahaan uu soo jeediyey ayuunbaa intii uu soo jeediyey dabadeed waxyigu ku yimi, waxyigiibaa kuba yimi. Taas buu leeyahay waafaqtullah fii halaatin. Kole muwaafaqaadka Cumarna dee xadiidka hore inuu soo marray, salaadya baan kuba soo marray. Intan way kaba badan yihiinoo barhkood baaba dee ilaa dhowr iyo tobaniyo gaadhsiiya ama risaalo gaara kuba ururiyey eh, bal waa muwaafaqaadkiisii qeyb kaba mid ah. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, low ittakhadta maqaama Ibraahiima musalla. Dee waa markii ay yimaadeen maqaamkii Ibraahim, haddaad ka dhigan lahayd ood ka yeelan lahayd Nebi Ibraahim maqaamkiisa meel lagu tukado, way fiicnaan lahayd, saasaa mudnaan lahayd, taasaan idhi buuhi. Waqultu waxaa kaloo idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, yadkhulu waxaa kuu soo gelaya caleyka, adiga waxaa kuugu imanaya gurigoo kuu soo gelaya, albaru, ruux toosan, taqiya, muxsin oo dee wanaagsan oo mutiica, iyo walfaajiru, ku aan hagaagsaninoo faajiri, labadiba way imanayaan. Ee falow amarta, haddaad amri lahayd ood amartid ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda, waa dumarkii rasuulka Ilaahay, bilxijaabi, inay isxijaabaan, waa intaan xijaabku soo degin oo dadkiiba aanay arag dee suuradoodan iyo shaqsigooda aanay arag, ay isxijaabaan, haddaad taa fari lahayd iyadana way fiicnaan lahayd. Faanzala allahu aayat alxijaabi. Oo taa hore markuu yihi low ittakhadata maqaama Ibraahiima musalla, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ayaa soo degtay, waa muwaafaqada. Tan labaadna markii uu yihi dee iyadoo malaa waxa fiicnaan lahayd iyadoo cid kastaaba ay kuu soo gelayso, ay kuugu imanayso gurigii, dumarkiina ay joogaan, aqalo waaweynna may lahayn oo dee maqsino gaara iskaba galaan oon cidi markaas meelo gaarana dee rasuulka Ilaahi iyo ciddii uu ku qaabilaya, taase waa aqal yaroo keliyaba, dee adigoo inaad xijaab amarto, Ilaahba aayaddii xijaabka soo dejiyey. Kolleyna dahaarana waxbaan kusoo maray, laakiin way inoo iman doontaa insha Allahu tacala, Suuratulaxzaab bay ku iman doontaa. Qaala wuxuu uhi: wabalaqanii, waxay soo gaadhay, mucaatabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam bacda nisaa'i, rasuulka Ilaahay canaantiisii uu dumarkiisa barhkood canaantay baa soo gaadhay. Bal adigu waa markaa dumarkii dee barhkood iyagii iyadooy Kheyre iyo hinaaso sababteed ahayd, dee intay kooxano kalaba noqdeen waxa ay faafiyeen. Waa umuuraha qisadaa Suuratu Taxriim inooguma timee keentayba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa Ilaahay u baneeyeyba inuu xarimo, taas uu iskaba xarimo, taasna keentay wixii ay dee markaas kol wixii uu dee bal cid uuba sheegayna iyaguna ay gudbiyeen, barhkood ay gudbiyeen. Kolleyna aayaddu dee labadan dumare ay kaba hadlaysay Suuratu Taxriim waa Caaisha iyo Xafsa. Dee qolooyinka kalena hadalka iyo markan uu xataa rasuulka Ilaahay gaar uu noqday oo aqal gaaraba iskaba galay ama qurfo gaara kaga gooni noqdayna, dee waa dumarku iyadoonay qadiyadaaba ahayn, qadiyo kalena ay ahayd, taasi way jirto. Waa dumarkii rasuulka Ilaahay waxyaala xaggooda dee dumarnimo ugaba dhacay iyo dumar la wada qabo meel siiyaha arrimahaas. Markaasaa inuu rasuulka Ilaahay bacdigood canaanta ay soo gaadho, fa dakhaltu calayhina, waan u galay, dumarkii baan u soo galay, oo qultu waxaan ku idhi, inantiisuna ka mid bay ahayde, in intahaytunna, haddaa waxaa ka joogsataan dee fadaaka wey, waaba si fiican. Haddii markaa kaba joogsan weydaan, aw la yubadilanna Allahu, Ilaahay waa u bedeli doonaa, ugu bedeli doonaa, rasuulahu, rasuulkiisa, khayran minkuna. Haddii dee waxaa ka joogsan weydaan, Ilaahay kuwa idinka idinka fiican ayuu dee waxaweyaan idinku soo bedeli oo rasuulkiisa ugu bedeli, taasaan idhi buuri. Xataa ataytu, ilaa aan dee hadalkaa markuu mid mid buu ugu tegaye, ilaa aan u imiba ixdaa nisaa'i, dumarkiisii mid kaba mid ah. Qaalat, waxaan tidhi: yaa Cumaru, Cumarow, markuu dee hadalkii la yidhi waa waaninayaa ay taas kale Umu Salama dee qaraabana meel bay kaba ahaayeen oo dee isaga hooyadiiba iyaduba dee qoyskoodu ay dhaleenba, Umu Salama qoyskooda, Cumar hooyadii. Amaa fii rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miaanu kuba sugnaanin xaggii maa yacidu nisaa, wax dumarkiisa waaniyo, oo macnaha ma adigu kol hadaad arrintan rasuulka Ilaahay miyaanu isaga kuba filayn inuu dumarkiisa wuxu sheego uu waaniyo, xataa tacidahunna anta, ilaa aad adigu noqotay mid waaninaya.
Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaat ila aakhiri aaya. Oo macnaa arrintaas ah, waana arrintii cusladii. Kolley nikaax bay umuuro ka siyaadsan inoogu dambeeyaan, iyada tan ayay kuba iman doonaane. Markay taasi dhacday, rasuulka Ilaahayna xataa muddo uu kaba dhaartay inuu guryihii galo, bildhan uu kaba dhaartay, oo taas in qisadee aada u dheerna way inoo dambaysaayo, kitaabkay kuba iman doontaa, oo Cumar ibnulkhadaabun kuba tacalluqsanaya. Markuu warkaa maqlay, waxa weeyaan dee sidii markii hore wixii uu qaatay iyo markii dambe uu rasuulka Ilaahay yimi, bal umuuro dheer, xadiid dheer baa dambeeya haddii alla yidhaahee. Markaas hadalkii uu lahaa Cumar ee uu lahaa, haddaa waxaan ka joogsan weydaan, Ilaahay subxaana watacaala kuwa idinka idinka khayr badan buu idinku bedeli, ayay aayaddani soo degto. Dee waa muwaafaqo markaas hadalkiisii bay waafaqsanayd san Qur-aanku kuba yimi. Casaa rabbu, Rabbiyi wuxuu mudan yahay in dallaqakunna, hadduu idin furo, an yubdilahu aswaajan, inuu ugu an yubadilahu aswaajan wey, inuu ugu bedelo haween khayran minkuna, idinka idinka khayr badan oo dee muslimaad oo mu'minaad oo qaanitaat taayibaat sayaxaat iyo caabidaat, oo kuwa carmale iyo kuwa hablaba aba leh inuu idinku bedelo, taas baa Rabbi mudan yahayba. Marka adigu Cumar arrinkii uu ahaa iyo hadalkan oo uu yidhi, bal imika isagu hadal ahaan uu yidhi, ayuunbaaba Qur-aankii kuba soo degay. Marka waa muwaafaqaadkii Cumar. Maxalushaahidkuna intaa wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla wey. Wa qaala bnu Abi Maryama akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba xadaanii Xumaydun samictu Anasan can Cumara. Waa sanadkeennii hore uun, xadiidkeennii hore uun. Xumayd iyo Anasna markii hore way noogu sugnaayeen, laakiin Yaxya ibnu Saciid iyo Musadad bedelkeedii Ibnu Abi Maryam iyo Yaxya ibnu Ayuub ayaa yimi. Waxaa kaloo halkaa hore inooguba sugnayd marka leega can Xumaydin can Anasin. Xumaydna waa dadkii tadriiska laguma sifeeyey. Imanka halkan muxuu yidhi? Samictu Anasan, oo tasriix samaac waa intuu u keenay, tasriix samaac baa ku suganoo ma aha umuurihii lalahaa waa dee tadliisiyo ama cantiisii layska dhowri jiray ee layska hubsan jiray maaha. Waa kan halkan yidhi samictu Anasan. Baabu qowli llaahi tacaala waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Isna bal waa tafsiirkiisii iyo waxyaale kuba yimi oo waid waqti waxaad waid xus ama waxaad xustaa id yarfac id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, asaaskii, min albeyt, beytka kaba mid ahaayo, waa Kacbada markii uu dhisayey, Ilaahay amarkiibuu kuba dhisayey, Ismaaciilna uu la dhisayey. Markaa horeynu usoo marayo, waa tii xadiidkii dheeraa ee dee markaas Ibnu Cabaas warinaya umuuraha kuba tacalluqsanaa markii Ismaaciil iyo hooyadii uu keenay iyo siyaaradii uu soo siyaaran jiray, ugu dambeyn beytka marka ay dhisayeenba waataynu hore usoo maray. Ee waxa weeye uu kor yeelayay oo asaaskii bay kor yeelayeen. Alqawaacidna waa ka isaga, waa asaaskii. Daba asaaskaasi ma asaas iyagu cusub ay dhigeenoo ay markaa dee wax ku bineeyeen buu ahaa, mise asaas horoo jiray oon meeshii waxa weeyaan dee iyada waxba kamay dhisnayn, asaas horoo jiray bay baneeyeenoo markaasay ku dul dhiseen? Kale labada qowlba way jiraanoo dee marka la eego in Kacbada haddii la yidhahdo Nebi Aadam baa ugu horeeyo, haddana Shiis baa cusboonaysiiyo, dee Nebi Ibraahim mar dambaabay ahaydba oo Nebi Aadam baa dhisay oo halkaa Ilaahay amray laba yidhaaho, dee asaaskaa horee jiray ayay iyagu kor yeeleen oy wax kuba dhiseen weeye. Haddii la yidhahdo Nebi Ibraahim baa bilaabayna, walow meeshuu meel xaramay ahayd inta aan dadkaba Ilaahay abuurin ee samooyinkiiyo dhulkaba la abuurin buu dee waxaweyaan xaram kaba dhigay. Nebi Ibraahim xaramnimadeedii waa muujiyey, bal waana loo joogsadayoo dee meesha waa la tusay buqcadan oo la yidhi halkaa beydka kaba dhis, waana halkii inankiisa Ismaaciil iyo hooyadii kagaba tegay oo taas bay ahayd. Ee bal markaa asaaskii ayuu kor yeelay. Markii dambe waa taa Qurayshi intay mar dambe dhistay asaaskii dib ugaba soo kaceen, waa se intay Kacbadu imika tahay waa siay kuba dhiseen. Ibnu Zubayr oo isagu waqtigiisii markii waxa weeyaan uu isaga waqtigii cahdigii ama imaaradiisii dib beydka waqtigii dagaalkii hore dhacay, maaha dagaalkii isaga lagu dilay, kii kaba horeeyey taasi uu dhacay ee ay laakiin jeeshkii reer Shaam kaba laabmeen oo Kacbadana ay waxgaadheen oo uu dib uba dhisayey, asaas baa loo tegay. Dadkii cuduushahay reer Maka ay arkeen Oo dee waxa weeyaan dhagxaan isku xidhxidhnayd bu ahayoo, bal markaa taas baa loo tegayoo kii baanu ku bineeyey isagu taas, waana cuduusha way arkeen. Lakiin markii dambe Cabdimalik ayaa dee arrintii siyaasad ahaaneedun ayaa halkii hore dib ugu celiyey, dib uguba celiyey. Haddaba asaaskaa beydkay kor yeelayeen oo dhiskiibay dee duldhigayeen isaga iyo wa Ismaaciil, rabbana ay qaa'ilayna xaalayiin iyagoo ku qowlaya: rabbanaa Rabbiga yow, taqabal mina, naga aqbal. Waa dhiskan eeg, Ilaah baa amray, amarkiisii bay ku dhisayaan, waa ambiyada, haddana Ilaah bay weydiisanayeen inuu kaba aqbalo. Taasi ay tahay camal kastoon laba imanayno oo waxa weeyaan dhici karta nuqsaantiisa iyo khalalkiisa leh, had iyo goor in la badiyo ducada in Ilaahay la weydiisto inuu ka aqbalo. Waayo camalkii haddaan Rabbi ka aqbalin, wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Camalka wax taraya waa kaa Rabbi aqbalon subxaana wa tacaala. De inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiina, Rabbi waa yidhi. Haddaba taasay lahaayeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu caliim, Ilaahu naga aqbal. Waa dhiskan waxa weeye naga aqbal, adigu xatay kaa maqle ee dee wax kastaba og. Alqawaacidu asaasuhu waa beytka asaaskiisii. Waaxidatuhaa qaacidatun, mufradka marka leega qawaacidna waa qaacidatun. Walqawaacidu min annisaa, dee iyadu suurad kale kuba timee, laakiin dee waa kuwanoo lafdigiibaa kulmay xagga jamacee. Waaxiduhaa qaacidun, mufradkeedu waa qaacid. Oo imanka halkan imaamku raximah llahu tacaala muxuu inoo faa'iideynayaa? Marka la yidhaha alqawaacid, markay noqoto aqaladii wixii asaaskii bay noqon, waa qaacidadii asaaskii. Haddii la yidhaha alqawaacidu min annisaa, oo dee suurad kaloo Qur-aanka kamida kuba timina, waa dumarkii dee xaydku uu ka tegay, waa weynaaday, dhalmadii ay ka tagtay, dumarkaa waaweyn iyagu ka fadhiistay, markaa haatan howlgab kaba noqday, dee xayd iyo dee dhalmo iyo taas, kuwaasna way ahayd. Marka laakiin jamaci waa isla mid, mufradkiibuu sheekhu kala duway oo wuxuu leeyahay markay asaaska noqotona mufradku waa qaacidatun, lafdiga mu'anaska ah weeye. Laakiin dumarka marka loo jeedo alqawaacid min annisaa, haddii haweeney loo jeedo dee xaalkaa gaadhiyo haweeneydaa weynaatay, waxaa la odhanayaa qaacidun baa la odhanayaa, qaacidatun lama odhanayo. Hadda haweeney imika hadday tahay oo imika fadhigan caadiga ay tahay, dee ninkii kol haddii qaacidun la odhanayo, iyadiina qaacidatun baa la odhanayaa taas. Laakiin wuxuu leeyahay tan markay noqoto ah xayd iyo in dhalmo iyo laga fadhiistay taa ay tahay, dee iyagunbay khaas ku tahay, iyagunbay khaas ku tahay. Hadiyo goorna waxaa jirta sifaadku ama waxaan sifadii dee waa tan ta'dan faariqadaa la geliyaa mu'anath iyo mudakar kala socda. Laakiin hadday sifadu dumarun u gaar tahay, looma baahna ta'daasi inay gasho. Bal matalan xaa'id oo kale, xaa'idatun lama odhanayo, xaa'id baa la odhanaya. Xaamil hadday tahay, ruux madax wax ku sida ama dhabar wax ku sida, rag iyo dumar waa la kala soocaya, xaamilatun iyo xaamil bay noqon. Laakiin hadday tahay uurkii oo kale, dee nin uuraystaa ma jirto, waa wax iyaga u gaara. Markaa xaamilun baa la odhanaya, xaamilatun lama odhanayo. Tanna waa taa baabkeed buu leeyaho, kol haddii iyaga dumarkii ay u khaas tahay dee qucuud can ilxaydi walwilaada iyo taasi, mufradkii muxuu noqon? Qaacidun. Ina waa sifo iyaga u gaaro, rag aanay la wadaagsanayno, looma baahna markaa tafriqo la kala farqiyo oo ta lagu kala farqiyo. Waa faa'iido halkan inoo dhigtay. Xagga xaydkana waa taasoo kaleo, xaa'id iyo xaamil iyo waxyaalaha iyaga u gaarka wixii, laakiin rag ay la wadaagsado, markaas baa ta'da loo baahan yahay mudakarkiiyo mu'anadka kala farqinaysa. Walqawaacidu min nisaa waaxiduha qaacidun. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Salimin bni Cabdillaahi ana Cabdllahi bna Muxamed bni Abi Bakrin ahbara Cabdllahi bna Cumara can Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal sanadka horta waa rijaashii dee markaa saxiixa guud ahaan iyo hiqaadii, laakiin maxaa bal inoo yar usluubkan ee xagga dambe. Ibnu Shihaab wuxuu ka warinayaa taabicii Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar oo ina Cabdillaahi bni Cumara. Saalim ibnu Cabdillaahi baa muxuu yidhi? Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin baa Cabdullaahi ibni Cumar waramay. Marka xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ma warinayo, xadiidka Caaisha waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin, laakiin Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin baa Ibnu Cumar oo saxaabiya xadiidka u sheegay, xadiidka u sheegay. Oo markaa wuxuu leeyahay ana Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, Cabdullahi ibnu Maxamed ibn Abi Bakrna waa ina Abi Bakrin Sidiiq weeye. Maxamed ibn Abi Bakr baa dhalay Caaisha u edaa.
Qaasimkaynu in badan soo araragnuu walaalkii yahay, laakiin dee isagoo dhimashadiisa aada u horreyso dagaalkii Xarro la odhanaya 63-kii hijrada Madiine kaba dhacay, kaa nimankii ciidankii reer Shaam markay yimaadeen dagaalkaas baa lagu dilay. Waa Cabdullaahi bni Moxamed ibni Abibakrin Asidiiq. Haddaba Cabdullaahi bni Moxamed ibni Abibakar baa akhbara u waramay Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigaas u waramay. Muxuu ugu waramay? Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha uga waramaya, zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ee waa majruur malaa markii hore carabku zawja igaga dhacay. Zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, Caaisha oo zawjadii rasuulka ilaahi ahayd, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, Caaishuu la hadlayay: alam taray, miyaanad ka warhayn oonad ogeyn, ana qowmaki tolka waa Quraysh, dee ina waa Qurayshene, banow inay dhiseen alkacbata, Kacbada. Oo waqtii rasuulka ilaahayba nubuwadunbay ka horreysay, laakiin nin weyn uu ahaa, waa kii isagu kala saaray markay xajarka isku qabsadeen cidda halkiisii ku celinaysa ay dhiseen, oo waqtasaruu ay gaabsadeenoo ay dib uga soo kaceen can qawaacid Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskiisii ayay dib uga soo kaceen. Macnaha waxa weeye iyagu beydkani inuu xurmo iyo wanaag leeya way ogaayeen, acmaashooda iyo xoolahooda badhna inaanay nadiif ahayn way ogaadeen. Markay goosteen beydkood daadiya waxaasi galay dee ku dhowaaday inuu dumay, doonayeen inay dib u dhisaan, ayay yidhaaheenba haweeney dee dadkaa jidhkooda ka ganacsadaa lacag laga soo qaaday yaynaan gelin, xoolo dulmi iyo dad laga dhacay yaan la gelin, xoolo ribo yaan la gelin, taasay yidhaaheen. Marka waxoodii kale ayay isla u arkayeen nadiifo, dee arrintiiba marka la eego ribo waatay ku dhaqmayeen iyo waxyaale, wixiibaa ka gaabtayba nafaqadii ay beydka ugu talagaleen noocaa daahirka ahaydoo markaasay qaybtaa shimeel oo dhan ayay qayb dhan in dee 6 diraac intan Xijru Ismaaciil yahay intiisa badan yaanay wada ahaaninbe ayay dib uga soo kaceen. Xaggan kale xaggeenna soo xigta iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca bari labadaas midna asaaskiibay ku taallaa, laakiin waa dhinaca shimaal weeye, waa dhinaca xaggan shimaal xigta ee leh xayndaabkan yaree Xijru Ismaaciil la yidhaha, dhinacaasay dib uga soo kaceen. Markaa waqtasaruu can qawaacid Ibraahim, faqultu waxaan idhi, bay tidhi Caaisha odhanaysa, yaa rasuulallaahi, alaa taruduhaa, miyaanad celinayn? Maxaad ugu celin weyday calaa qawaacid Ibraahim? Dee imaka dadka way islaameen, Quraysh way wada islaamtay, Nebi Maxamed baa jooga, maad asaaskii Nebi Ibraahim haddaba intaad Kacbada qaybtaa dumiso aad dib ugu celisid? Qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, lowlaa xidthaanu qowmiki bilkufri, haddaanay jirin cusaybka qoomka iyo tolkaa gaalnimo ay ku cusub yihiin, waayo waqtigaa la joogaa haddii xajatulwadaac ahayd, fatxu Makana 2 sanood baaba u dhaxaysa, dhowaan bay soo islaameen, beydkuna agtooda magac weyn iyo sharaf weyn iyo ayuu maqaam weyn buu kuba lahaa. Nimankan gaalnimada ay ku dhow yihiin oo markaa dhici karta haddaan beydkii imaka aan idhaa dumiyo, waxaa la arkaa qulubtooda inay inkirto oo fasaad kale ka yimaado, mafsada kaba shaygu maslaxuu ahaa beydka in lagu celiyo, laakiin rasuulka Ilaahay inay mafsado ka weyne kaba bilaabanto oo dadka qaar ay fidno ku noqoto taasi ayuu ka baqdayoo haddaanay gaalnimada ay ku dhow yihiin aanu jirin waan ku celin lahaa weeye, laakiin iyagii taasaan aan ugu celinayn, waana taas sidii lagu daayey. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi, lain kaanat Caaishatu samicat hada, isagoo xadiidkan muu maqlin, rasuulka Ilaahay kama maqlin, Caaishana kama maqlin, waa tan loo sheegay. Haddaba hadday tahay Caaisha xadiidkan mid ka maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma uraa u malayn maayo rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taraka inuu ka tegay istilaama ruknayni, labada rukni, aladiina labadaa rukni oo yaliyaani lxijra, xijriga xaggiisa xiga, ilaa inuu uga tegay oon ahayn ilaa ana albeyta, beytku inuu yahay un mooye, lam yutamam, mid aan lagu buuxin lagu taam yeelin, calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim qawaaciddiisa. Macnaa waxa weeye Ibnu Cumar dee rasuulka Ilaahi waa kii la socday in badan laazimayey, aadna ugu dayanayay. Markuu dawaafayo rasuulka Ilaahay wuxuu arkay isagoo markaa ruknigan la yidhaaha Yamaani xaggeenuu soo xiga iyo ruknigan xaggaa bari ka xigee dee kadinkana ku dhowey xijru Xajarul Aswadka uu ku sugan yahay wuu salaami jiray, laakiin markuu xaggaa kale u wareego labadaa rukniga kale uu iska dhaafi jiray rasuulka Ilaahay. Markaasay waxay maka ku soo dhaceenoo dee wuxuu gartay kol haddii xadiidkan Caayisha ay rasuulka Ilaahay ka maqashay, wuxuu leeyahay wuxuu rasuulka Ilaahay labadaa u salaamiba waaye, labadani asaaskii Nebi Ibraahim bay ku dhisan yihiin, waa Kacbadii sidii lagu dhisay, ama labadaasi qayb Kacbadii ka mida ka baxsanba, qayb Kacbadii ka mida ayaa ka shishayso, sidaasaabuu u salaami waaye kol haddii dee xadiidkani jiro taas buu ihi. Maxalushaahidkuna waa intaa horen aragnay. Baabu qowli llaahi tacaala quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna.
Waa juskii baan kuba soo dhowaanay. Bal aayaddani aamana billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima, waxa weeye taasoo waaba rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sunnaha subaxa kaba horreeya, salaada subaxa kaba horreeya. Dee qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axadna waa aqriyi jiray. Awqaadda qaarkeedna aayaddan iyo aayad kaloo suuratu Ali Cimraan ah ayuu kuba aqriyi jiray, labada ragcadood uu ku aqriyi jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Daba aayaddan ah quluu aamanaa, waxaad tidhaahaan waa dadkii mu'miniinta, aamanaa billaahi, ilaah baan rumaynay, wamaa unzila ilayna, wixii anagana lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, waa qur-aankii. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, dee waa nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo dee waa nebi Muuse iyo wixii adigu Ismaaciil iyo nebi Muuse iyo nebi Ciise iyo umuurihii la siiyey ama lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay saadhaha. Oo anagu rususha ma kala qaadayno saa dee iyagu kuwa yahuudeed iyo kuwan ay u kala qaadayaane, barhna rumaynayaan barhna ay kaba tegayaan. Ayaddan baa macno ay leedahay ayaa waxa weeye halkan inoogu soo socdo. Wuxuu uhi imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cuthmaan bnu Cumara qaala akhbarana Caliy bnu lmubaaraki can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaayeen, yaqra'uuna kuwa aqriya atowraata, towraad bay bilcibraaniyati luqadoodii ku aqriyi jireen. Waa qoladii yahuudeed ee Madiine deganayd ee dee waxa weeyaan kitaabkaasna yaqaanay aan islaamin ayaa dee waa la kulmayey, majaalis baa lagu kulmayey, meelaa la isuguba tegayo, dee dad meel wada degan weeye. Oo haddaba waxay aqriyi jireen towraad bay afkoodii ku aqriyi jireen. Wayufasiruunaha, ina iyagu halkanay degan yihiin oo carabidii bay garanayaan oo halkan bay boqolaal sanadoodii awoyaashoodii hore ayaa yimi e markaasay fasirayeen oo bilcarabiyati af carabi bay ku fasirayeen liahlilislaami, dadkii muslimiinta. Waxaan ay aqriyayeen afkoodii bay ku aqriyayaan, lama garanayo, iyaga af carabi odhanaya saa iyo saa iyo saasaa macnuu yahay. Saymaka dee markaan alfaadahan aqrine ee dee macnayn af Soomaali kuwa macnaynayno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: laa tusadiquu, haw rumaynina ahlalkitaabi, ahlulkitaabku waxay idin sheegayaan ay kutubtoodii ka sheegayaan, taas dee ha ka dhigina run inuu yo, haw rumaynina. Walaa tukadibuum, hana beeninina. Waayo waxaan haddii adee rumayntii waxaa suurtagalay inuu beenba yahay iyo waxyaalihii ay bedeleen. Beeninta ha beeninana waxaa suurtagala kii aanay bedelina xaqa ahaaba inuu yahay Ilaahay soo dejiyey. Marka waxay idin sheegayaan ay kitaabkooda ka sheegayaan ee af carabiga idinku fasirayaan, ha u rumaynina hana beeninina. Taasna culimmadu waxay leeyihiin waxa weeye dee inay waxyaalaha qaarkood waxaan garanaynaa inuu xaq yahay oo kitaabkeennii baaba isagoo sugaya yimi, taa waa laga aqbalaya, waa la rumayn. Waxyaala qaarkood inuu baadil yahay, waxay bedeleen yahay ama baadil iyo kitaabkeennii baa inkaarkiisa iyo nafyigiisa ku yimi, kaasna waa la beeninaya. Ee waa wixii muxtamil ahaa, suurtagal ay ahayd waxa weeye inuu xaqiiqada iyo waaqaca marka la eega run noqdo ama been uu noqdo, dee waaqaca uu noqdo ayaa haddii dee uu run ahaanoo la beeniyena shay xaqa oo la beeniyey noqon, hadduu beenba waaqaca yahay oo la rumaystana dee shay been oo la qaatay bay noqon. Ee waxa weeye waxyaalaha aydaan kala garanayn ma runbaa mise waa been buu noqonaya, ama kii runtiisa la garanaya ama beentiisa la garanaya, dee sidiisii baa loogula dhaqmaya. Dee iyada taa ha ka rumaynina oo ha rumaysanina hana beeninina. Waquluu, waxaad tidhaahaan aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum badhaha oo waxa weeyaan anagu waanu Ilaahiyo wuxuu nagu soo dejiyey, wixii idinka laydinkuma soo dejiyey ama Ibraahim iyo dee ambiyada ka dambeysay laguma soo dejiyey waanu rumaynay, taas dhaha. Wixii anagana lagu soo dejiyey iyo wixii laydinku soo dejiyeyba dee waa kaas. Ama iyada shaygan jusiyaadkan iyagu sheegsheegayaan ee suurtagale inuu been noqdo, suurtagale inuu dee wix jiro oon la bedelin yahay, taa aynaan kala garanayn inuu run iyo been yahay, iyada taa hakana rumayn, haw rumayninana dee hana beeninina, taas bui. Alaayata sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriq walmaqrib. Kolley aayaad badanoo isku xiga weeyo, weliba iyadoo dee ay isku dhowdhowyiin uu kolba in soo qaadi doono. Waxaanu soo celcelin doonaa xadiid aynu kitaabu salaadna soo maray ayuu soo celcelin doonaa qeybta dambe horta. Qeybtan horena adigu kolley waa xadiidkaas buu kuba bilaabi doonaa, laakiin riwaaye Ibnu Cumar iyo riwaaye Bara Ibnu Caazib ayuunbay kala yihiin. Laakiin markii hore waxaan islahaa ilaa meelshaad gaari doontaa, waqtigiibaa imanka waqti dambe noqday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.